Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 11-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dagaaladii ugu qaraara ebed oo dib uga bilowday wadanka Suudaan, diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya, magaalooyin badan oo holcaya. Waxaan idiin haynaa halka la kala joogo iyo xaaladaha bini'aadanimo oo laga deerinayo. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, Facebooka na soo follow gare. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegay in dagaallo culus oo la isku adeegsanayo hubka waaweyn ay ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah ay ka bilowdeen oo ay ka socdaan aagga warshadaha iyo xaafadaha New Hela iyo Rumayla ee magaalada Khartuum, isagoo intaasi ku daray in qaraxyo xoogan oo isxigxigayna laga maqlay koonfurta magaalada Omdurman wax ka yar hal saac kadib markii ay dhammaatay xabad joojin ay kala seexdeen ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah, xabad joojintaas oo Jiddo ka dhacday magaalada Khartuum Bahri. Ayaa wariyuhu sheegay in diyaaradaha ciidamada Suudaan ay duqeymo ka geysteen goobaha ay ciidamada taageerada degdeg ahi ku sugan yihiin ee bariga webiga Niil iyo buundada Halfaya ee waqooyiga ee Khartuum Bahri. Xabad joojin hal maalin ah oo u dhexaysay labada dhinac, islamarkaana ay maaligelinayaan Maraykanka iyo Sacuudiga, ayaa soo dhammaatay 6dii subaxnimo ee maanta oo Axad ahayd, markii isbeddel deg deg ah laga dareemay magaalada caasimadda ee Khartuum, wakhtigaas oo uu Jabuuti ka socdo shir madaxeed looga hadlayay xiisadan. Wariyaha Aljaziira ee Khartuum ayaa tilmaamaya in caasimaddu ay ka muuqato ilaa hadda cabsi xoogan oo dagaal, xabad joojintiina meesha ay ka baxday. Inkastoo la sheegayo in dhinacyadu ay ku dadaalayeen in xabad joojinta lasii wado, haddana dhaqdhaqaaqa wadooyinka Khartuum ayaa ahaa mid sidii hore ka fududaa. Saacadihii ay socdeen dagaalka waxaa magaalada laga waayey sidoo kale dad rayda oo halkaasi ka socda, sababtoo ah inta badan dadku ay ka kala carareen magaalada. Duqeymo ayaa waxaa fulinaya diyaarado dagaal. Geesta kale, xabad joojin cusub oo ay garwadeen ka yihiin Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa waxa ay imaanayaan kadib heshiisyo xabad joojin ah oo ay gaareen labada dhinac ee isku haya Suudaan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dhexdhexaadinta Sacuudiga iyo Maraykanka, heshiisku wuxuu ujeedkiisu yahay in la gaaro gargaar bini-aadanimo, jebinta xaaladda rabshadaha iyo ka qayb qaadashada xoojinta tallaabooyinka kalsoonida ee labada dhinac, taasoo u ogolaanaysa dib u soo celinta wadahadalka Jidda. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ay ogolaadeen in ciidamada xoogga dalka, iyagoo tixgelinaya dhinacyada bini'aadanimo ee ay dadkeenna ka cabanayaan howlgallada ka socda, iyagoo ku nuxnuxsaday inay xaq u leeyihiin in ay wax ka qabtaan xadgudub kasta oo ay fallaagadu geysato. Waa sida hadalka u dhigane. Ciidamada taageerada degdega ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay si buuxda ugu hoggaansami doonaan heshiiska xabad joojinta ah si ay ugu adeegaan ujeedooyinka xabad joojinta, iyaga oo rajeynaya in ciidanku ay fuliyaan ballanqaadyadooda oo aysan hor istaagin dadaalada gargaarka bini'aadanimo si loo yareeyo dhibaatada muwaadiniinta soo gaaraysa. Geesta kale, gobolka galbeedka Daarfuur waxaa aad uga sii daray dhibaatooyinka amni iyo kuwa bini'aadanimo ee ka taagan magaalada lagu magacaabo Elkiniin ee xarunta u ah maamulkan, iyada oo tirada dadka ku dhintay dagaalada dhiigga badani ku daatay ee socday muddo bilah ay kor u dhaafeen 860 qof oo ay ku jiraan caruur iyo haween aad u tiro badan, taasoo keentay in ilaa 100,000 oo qofna ay u barakacaan dalka jaarka ah ee Jaad iyo tiro kale oo ka soo jeeda gobolada gudaha ee gobolka Daarfuur oo ay ka socdaan rabshado waaweyn, inkastoo heshiiskii nabadeed lagu seexay dhammaadkii 2020kii uu noqday mid fashilmay. Dhaqdhaqaaqayaal iyo goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in xaaladda ammaan ee magaaladan iyo tuulooyinka deriska la ahba ay kasii darayso, iyada oo ay weli socdaan dagaalada, kufsiga, dhaca iyo sidoo kale gubista in ka badan 20 xaafadood oo ku yaala gudaha iyo duleedka magaalada. Magaalada Kadugli ee caasimada gobolka Kordofan ee koonfurta, wararka ka imaanaya ilo maxali ah ayaa Aljaziira u sheegay in deganaansho laga dareemayo magaaladan saacado kadib markii ilowareed sare oo ka tirsan militariga uu Aljaziira u xaqiijiyey in ciidamada waqooyiga dhaqdhaqaaqa ee uu hogaaminayo Cabdulcasiis Al Hilo ay ciidanka ku weerareen afar goobood oo kale ah Daluka, Kulu, Alhimaar iyo sidoo kale Ummu Shaaran. Warku wuxuu intaasi ku daray in kooxdan ay la wareegtay saddex goobood oo ciidanku leeyahay oo qiyaastii 5 kilomitir u jira caasimadda Kadugli Iyo qalab ciidan, sidoo kalena waxa ay qabsadeen askar. Xogtu waxa ay tibaxday in hoggaanka Suudaan oo heerkiisu sarreeyo uu la xiriiray madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir, kaas oo isna dadaal u galay sidii loo dhimi lahaa xiisadda u dhexeysa labada dhinac, sida laga soo xigtay isla xogtan. Dhanka kale, ururka dhaqaatiirta galbeedka Daarfuur ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay si deg deg ah wax uga qabato xadgudubyada iyo waxa ay ugu yeereen xasuuqa maalinlaha ah ee ka socda magaalada Alginiin, iyagoo intaasi ku daray in dhacdooyinkii ka dhacay magaaladaasi ay ku dhinteen boqolaal qof, waxaana ku dhaawacmay kumanaan kale. Maamulka ayaa xaqiijiyey in magaaladan ay isu bedeshay magaalo ruuxaan ah kadib markii ay burbureen nidaamkii caafimaadka iyo adeegyadii rayidka ahaa, islamarkaana ay ka baxeen hay-adihii samafalka. Shirka Jabuuti. Iyadoo lagu guda jiro dadaalka Afrika ee xal u helidda xasaradaha ka taagan Suudaan, waxaa maanta oo Axada dalka Jabuuti ka furmaya shir saddex geesood ah oo ay isugu imaanayaan madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo guddoomiyaha dhexdhexaadinta IGAD, guddiga xasaradaha Suudaan oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Kenya William Ruto iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Afhayeenka madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa Aljaziira u sheegay in shir madaxeedka looga hadlayo horumarada laga gaaray tallaabooyinka kasoo baxay shir madaxeedka IGAD, kaasoo dhacay 16-kii Abriil, si looga wada hadlo xabad joojin joogto ah Suudaan iyo in ay furto wadooyinka bini'aadanimada oo ay ka galaan wadahadal buuxa si xal loogu helo colaadda Suudaan. Maalik Agar oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha qarannimada ee Suudaan ayaa habeen hore shir madaxeedka u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu diyaar u yahay inuu booqdo Khartuum oo uu la fadhiisto labada dhinac ee colaadda u dhexayso, isaga oo isku dayaya inuu heshiis gaaro, xabad joojintana aada loo adkeeyo, inkastoo uu si buuxda ugu kalsoon yahay dhexdhexaadinta habka Afrika. Kadib markii uu soo gaaray dalka Jabuuti oo uu hogaaminayay wafdiga dalkiisa ee ka qaybgalaya shir madaxeedka IGAD ee lagaga hadlayo xasaradaha ka taagan Suudaan, Agaar waxa uu dib u soo cusboonaysiiyey baaqii uu u dirayay quwadaha gobolka iyo caalamkaba in ay mideeyaan dadaalada iyo in ay si buuxda u wada shaqeeyaan, islamarkaana ay si buuxda u wada fadhiistaan, taasoo ka dhigan in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka waddanka Suudaan. Laakiin daawadayaal, sida hadda muuqata, maalin walba waxaa la gaaraa heshiis xabad joojina oo dhowr maalina. Markii dhowrkii maalin ay dhammaato, dagaalada dib ayay u bilowdaan oo xaaladda meesheedii iyo meel kale oo ka sii daran ayay gaartaa. Taasi waxa ay keentay in sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa dadka Suudaan ka baxaya ay aada usii tiro badanayaan, dadka rafaadka ama dhibka soo gaaraya qudhoodu ay noqonayaan kuwo aad yacni usii kordha. Maraykanka iyo Sacuudiga dadaal ayay bixiyeen, laakiin dadaalkooda ilaa hadda wax miro ah oo uu dhalay ma jirto. Sida muuqatana Suudaan waxa ay maraysaa wadadii ay mareen dalal badan oo Afrika ah iyo Carabba, haba ugu dhawaada dariskiisa Libiya oo ilaa hadda nabad buuxda aan laga haysan, iyaga oo dowladoodii gacantooda isaga burburiyay reer Libiya, sidii annaga oo Soomaali ahba horay aan isaga burburinay dowladeenii dhexe. Laakiin naguma aysan tusaale qaadan oo 30 sano dhibaato aan soo marnay ma aysan sii fiirinine, nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo horumarkii ay haysteen cagta ayay mariyeen, iyaga oo ka shaqeynaya dano dalal shisheeye, reer galbeed, Maraykan iyo sidoo kale Carabta. Sababteeta hadda dagaalka dhinaca ugu xoogan Imaaraadka ayuu ka socdaa ayaa la leeyahay. Dalal badan ayaa hadda ku dhex dagaalami doona gudaha waddanka Suudaan. Aragtidaada daawade qaybtaas commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamij falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV, qaybta wanaga inta barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.